Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga aad jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Asxaabteeda, videoga aan kaga hadlaya hoteelka iyo maalinteeda koowaad, dad badanaa su-aalo commentiga iigu soo weydiiyeen. Sidaa ka warreyseenbo, commentiga waxaa liigu soo qoraayay: "Nasr, hoteelka aad degan tahay meeqa waa habeenkii?" Dadka qaar waxay dhahaan: "Hoteelkan magaciis, Istanbul intuu kaga yaalaa?" Su-aalahaas dhanaa rabaa warbixin kooban inaa idinka siiyo hoteelka aad deganahay, magaciisa, meesha uu ku yaalo, qiimaha halka habeen lagu seexdo, information dhammaystiran, sababtoo ah dad badanaa xiiseenaayo inay ogaadaan, maadaama dad badan ay dhaheen viewga hoteelka ama waxaa ka helnay banaanka, maadaama meel xeeb uu saaran yahay, aad uu u qurux badan yahay run ahaantii, maasha Allah. Hoteelkan horta idinkaga sheekeeya wax yar videoga intaana usii gudagelin oo hoteelka idiin geenin gudihiisa. Hoteelkan waxaa iska leh nin Soomaali ah, maasha Allah. Wayna kasii fiicantaha markii lagu dhahayo hoteelkan Soomaaliya le iyo qof ajnabi ale markii lagu dhahayo, way kala qiimo badan tahay. Qof Soomaali inuu heerkaas gaaro, maasha Allah, farxad wayna farxad geline oo hotel five star ah la tartamayo hoteelada oo ku yaalo Istanbul, kuwa weliba ugu sarsareeyo inuu ka dhistay Istanbul, maasha Allah, aadayna farxad gelinaysaa. Inaad dhiirigelin qasab waaye. So waxaa idin dhihi lahaa, ajaanibta lacagtiina siin lahedeen, walaalkiin Soomaaliyeed sii lacagtaas u keena, ma fahanteen? Haddaa lacalla hotel imaanaysiin, xataa inta imaada Istanbul. Hotelka magaciisa waxaa la Otoberla Hotel. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Zaytuun Burnu ee ka tirsan xaafadaha Istanbul. Istanbul Soomaalida waxay meesha ugu badan ee joogaan ama inta badan iskugu imaada waxaa waa Yuusuf Baasha. Yuusuf Baasha iyo meeshaan waxay yar isku jiraan 10 daqiiq taksiga ah loo sii soconaa, loo raacaa. Soo haddeertaan waxaan galaynaa gudaha hoteelka, banaankiisa ilaa gudaha, ilaa qolalka, ilaa view, ilaa maqaayadda, meel walbo nala socda insha Allah. Waxaan rajaynaa muuqaalkan warbixin fiican oo qurux badan inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Daawasho wacan.
Asxaabteyda, muuqaalka wuxuu nooga bilaabanayaa banaanka hoteelka. Hoteelka banaankiisa waa kaasaa, waxaa magaciisa ku dhagan Otoberla Hotel. Wuxuu ka kooban yahay 15 dabaq ama 15 biyaano. Saa aragtaanbo, dhinacan waxaa kaga dhagan hotel weyn oo caan ah oo la dhahayo Radisson Blu. Kan ani a hadda idiin sheegoyna waa midkan Otoberla Hotel. Meeshaan dhinacan midig waxaa iga qabanayo parkinka baabuurada. Parking weyn uu leeyahay. Saa aragtaanbo, gudaha usii galeynaa.
Saa aragtaanba, waa kaasaa magaciisa. Meeshaan uu uga dhegan yahay Otoberla Hotel. Dhankiisa markaa soo aadno ama iridda laga galaayo hoteelka markaa soo aadno, meeshaan waxaa ku yaalo parkinka baabuurta loogu talagalay. Laba qeyb uu leeyahay parkinkiisa hoteelka, maasha Allah. Dhul weyn uu ku fadhiyaa, saa aragtaanbo. Hadda gudaha usii galeynaa. Meel walba inaa intusaaro. Maalin hore banaanka midi kaga soo bilaabin, waqtiga cariiri igu ahaa muuqaalka, marka warbixin dhan waa kusoo koobi waaye. Waa kaasaa iridiisa koowaad ee receptionka markii laga galaayo. Hadda iridaa galeynaa. Waa kaasaa markaa gudaha usoo galo, qeybta koowaad ee ka hor imaaneysa qeybtan waaye oo waitingka dadka, qofka markii receptionka uu sugayo uu fariisanayo. Qeybta xigtana waa qeybtan oo receptionka.
Gudaha markaa usoo galay hoteelka oo soo dhaafa qeybta martida ee fadhiisanaysay, hadda qeybtan waxaawaa qeybta maqaayadda oo qofka markuu cunto u baahdo ama casho u baahdo ama subaxiiba quraac uu u baahdo inuu qeybta usoo degan lahaa, uu ka quraacan lahaa. Muuqaalkii aad daawateen oo hore idinkugu soo geliyay waa ku aragteen anoo meeshan ku quraacanayo. Sida caadigeena hoteelka qofka habeenkii markuu seexdo ama habeenkii markuu kiraysto wuxuu xaq u leeyahay quraac free inuu helo. Cuntooyinka kalena waa iibsanay, maqaayadda waa imaan kartaa, sida maqaayadaha kale lamid tahay. Cuntadeedana aaday u jaban tahay, aadayna u macaanta, maasha Allah. Meeshaanaa ka dalbanaysaa, aa fariisanaysaa, badina halkaasaa ka daawanay, view qurux badan, maasha Allah. Runtii aadaa uga helaanay, dhinac walba viewga aadaa u jeclahay. So waa kaasaa maqaayadii dhexdeedana. Waxaa intaas kuu dheer, maqaayadda haddaa ka wahsatid inaa qolkaaga kasoo degtid hoos, cuntana aa u baahan tahay, inaad taleefonka intaa kasoo wacdid aa ka dalban kartid cuntada markaas aa rabtid, lagugu keenayo qolkaaga. Haddii aadan wahsaneynin, waxaa hoos usoo degi kartaa, cuntadaada maqaayadda ka cuni kartaa wixii markaas aa rabtid, maasha Allah. Habeen waxaa xasuustaa inta aa deganaa maalmahan aa u baahday habeen late 8 saac weynimo gaaji qabatay, soo ka dalbada, qolkeyga igu keeneen. Qofkii raban hoos usoo degi karaa. Maqaayadda gudaheeda markaa kasoo baxdid, waxay leedahay isla maqaayadda qeybtan banaanka ah oo galabkii lagu shaaxeeyo, haba macaana lagu qaato, maadaama xeebta ay saaran tahay, view qurux badanna ay leedahay. Meesha saa ujeedaan vivo ku yaalo ee dadka xoogaa isku caajis bixiyaan. Hadda qeybtan aa soo aaday waxaa waa qeybta swimming poolka ama dabaasha hoteelka. Luuqan yaraa soo mareysaa, dhinaca geesay ku taalaa, maasha Allah. Luuqa laftigiisa waxaa ku dhahay cagaar, asaga dhan aad uu qurux badan yahay, indhuhu roon yahay. Waa kana waxaa imaaday qeybta swimming poolka oo loogu talagalay in dadka hoteelka degan ay ku dabaalan karaan. Koley anima idin dhahay waa ku dabaashay, laakiin qofkii oo jecel inuu dabaasho wuu ku dabaalan karaa. Marka asxaabteyda, waa kaasaa, sidaas uu qurux badan yahay, maasha Allah. Hadda kor ayaan soo koray. Markaa hoos kasoo dhamaanay kadib, waxaa rabaa inaa idin tuso qolalka. Kaar ayaa reception kasoo qaatay oo qol walba ii furaayo, maadaama muuqaal aa sameynayo.
Waxaa rabaa qolalka inaa kuwa faaruq ani aad deganin aa idin tuso, sababtoo qolalka way kala duwan yihiin. Sida caadiga ee bakaarkii aa wataa hoos aa kasoo qaatay, waa ku furayaa. Kadib sida caadiga hotel walbaba la sameeyo, kaarkaasaa gelineynaa si nalalka noogu daarmaan. Irida koowaad markaa saas uga soo geshid, waxa ugu horeeya kaasoo horbaxaya waxaa waaye musqusha. Qeybtan waxaa ku taalo armaajadii, firinjeerkii iyo Meelo yaroo bogsiyo ah, waxyaabaha u baahan tahay aa gashan kartid. Kadibna musqushiyaa inta ku taalo. Musqusha iridaa ka istaageynaa. Nalalkeedaa shiday saa idiin tuso. Waa kaasaa musqushiisa. Qeybtan qolalka way kala duwan yihiin, farqigaa u dhexeeya. Hadda ani musqusha oo qolkeeda ku taalo ma laha baafka, ma laha, ma fahanteen? Kan baafkaas oo leeyahay. Waa kaasaa musqusha. Markaa kasoo baxno, inta waxaa naga xigo dhinacan sariirtii. Sariirta waa ujeediin, double waaye. Halkaas view kaleeto, viewga aada uu badan yahay qolkan. Qolkeyga wuu ka view badan yahay, micnaha daaqadihiisaa badan. Maybe inuu qiimaha xoogaa keyga ka badan yahay. Waa kaasaa sariirta. Marka inta tahay, dhinacan waxaa ah toiletkii iyo maxaa la dhihi jiray miraayadii. Dhinacaasna waaba soo aragteenbo. Inta waxaa yaalo laba kursi iyo miis, labada qof ee lamaanaha maxaa la dhihi jiray ku shaaxeyn karaan, TV haddee rabaan ku daawan karaan, cunto ku cuni karaan. Kadib markaa dhankan soo aadno, dhankan waxaa naga xigo balakoon oo viewga magaalada dhan aa ka daawanaysid. Weliba dabaqan, dabaqa waxaa waa qeybta 12aad. Ana qeybta sagaalaad deganahay. Qeybta 12aad way ka qurux badan tahay qeybtana, micnaha qurux badan qeybteeda way ka qurux badan tahay. Sababtan waxaa meelba meeshay kasii koreyso magaalada waa ka daawan og tahay. Soo waa kaasaa magaalada dhan, badii, baabuurtii, jidkii, highwaygi, laamiga. Waxaa ku dhahay maasha Allah, viewga aragtaan soo maaha? Gabaldhac waa xilliga aa muuqaalka duubayo. Cirka maasha Allah aada u qurux badan yihiin. Dabaq kale inta ku dhegan, hotel kale waaye. So waa kaas meesha ku quraacana, halkaas waaye. Marka saas waaye, viewgaas quruxda badan uu haystaa. Balakoonkiisana zaa'id uu u weyn yahay. Arag spacekuu ku fadhiya, fiiri. Qolkeyga iyo qolkan farqi badanaa u dhexeeyo. Wuu ka view fiican yahay, wuu ka balakoon weyn yahay. So lacagtaaday ku xiran tahay mar walbo iyo adi nuuca aa rabtid. Saa aragtaanba waa kaasaa. Asxaabta, hadda qolkii labaadaa soo galay. Qolkan waxaa waaye si qolkeyga farqi dhan uma dhexeeyo, ma fahanteen? So qolkan iyo qolkeyga waxaa waaye same waaye. Musqushiisa waa kaasaa. Musqusha wax yar ku kala bedelan yihiin designka, laakiin same waaye. Qolkan iyo qolkeyga same waaye. Waa kaasaa irida hore, waa kaasaa. Inta waxaa ku taala armaajadii, meeshaas aa taaganaha waaye, saa aragtaanbo. Meeshaas waxaa ku yaalo fridgekii. Inta waxaa ku yaalo meeshii laga sameysanayo shaax iyo kafey, waxaa u baahan tahay tarmuuska ayaa ku yaalo. Waa kaasaa. Sariirtana waa kaasaa, like this. Waxaa waaye same waa sariirtan iyo sariirteyda. Hal kursiyaa yaalo iyo maxaa la dhihi jiray hal miis. Intan waxaa yaalo TV-gii iyo waxaa waaye maxaa la dhihi jiray toiletkii. Halkaasna viewgi waaye iyo balkoonkii, ma fahanteen? Hadda waxaa soo galnay qolka oo familka. Qolka familka waxaa waaye qeyb one plus waaye, 1 plus 1 waaye. Waa kaasaa. Hal meeshan waxaa taala hal sariir, hal komadiin iyo hal toilet, saa aragtaan, biyo armaajo yar.
Markii laga soo baxo qolkan wanka ah oo ama halka sariir taalo, musqushiyaa inta ku taalo.
Meesha weji dhaqa waaye. Halkaasna waxaa miraada ka dhex arkowsiin waa meesha qubeyska. Dabcan qof walba wuu fahmi karaa. Dhankan markaa soo aadno waxaa waaye sariirtii oo jiifka. Waa sariirtii lamaanaha, saa aragtaanbo, oo wax walba oo baahidooda u dhammaystiran tahay, armaajadoodii, firiijkoodii, wax walba, mukeefkoodii. Sariirtiina waa taasaa. Hal kursi iyo hal oo maxaa la dhihi jira miis. Viewgiisa isagana waa kanaa. Mid walba oo ka tirsan qolalkan view leeyahay. Waa kaasaa viewgiisa. Markaa usoo baxno, balakoonkaasuu leeyahay. Dhinaca viewga magaaladu ka haystaa, saa ujeedaan magaaladii oo dhan inta ka daawanaysaan. Dhinacan wuxuu ka haystaa viewgi badda iyo maxaa la dhihi jiray laamiga. Qolkii hadaayaa ku jirnay oo viewga waalida lahaa, isaga viewga wada badda haystay, qolkaas geeska jira waaye, geeska jira, saa ujeedaanbo. Marka kanna waa kaasaa viewgiisa, saasuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Hoteelka ani waxaa ku jeclaaday viewga iyo servicekoodana aada u fiican yahay. Markaa gudaha kusoo laabanana waa kaas. Hadda waxaa soo galnay full family, qolkii loogu talagalay family oo weyn markaad yihiin. Musqushiisa waa taasaa, viewgaasay leedahay. Intana armaajada sida caadiga ahaydba oo qolalka kale aa soo arkeysana ku taalo. Farqiga udhexeeya idiin sheega. Meeshaan janjaro kuleeyahay qolkan, korkoraa loo korayaa. Intan waxaa yaalo fadhi oo maadaama family badan ay yihiin fadhiyaa loogu talagalay, fadhi yaroo kooban. Asagana view wuu badan yahay, inta view kuleeyahay, albaabo badan uu leeyahay. Ujeediin badiyaa inta laga arkayaa. Sidoo kale dhinacaas balakoona ku yaalo oo irida iska furi kartid, sidii kuwa kale aa soo arkeysana camal. Waa kaas balakoonkiisa, inaa furo muhiim ma aha, laakiin qeyb waxaa idin tusaa qeybtiisa kore. Saa markaa fadhiga ugu soo baxday, irid laga soo galayan inta ay tahay, intana musqushi ay tahay. Jaranjartaana koreynaa si aa idiin soo tuso qeybta kore iyo waxa jiifka iyo waxa yaalo. Ay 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 ay, ish calaa midhe. Waa kaasaa sariirtii jiifka inta taalo oo lamaanaha loogu talagalay oo aada u weyn, sariiraha kale way ka weyn tahay. Inta waxaa taalo kuraas. Meesha qolalka kale hal kuraas ka taal, kan waxaa taalo afar kursi camal. Inta TV-ga yaalo. Inta ay tuso viewgi badda waaye, saa aragtaanbo. Qaybta ugu koreysaa saaranahnay. Dhinacan kale viewga badda haddana ila eega. War balkaalay waxdaya, war waxdaya bal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinacaana janjarta halkaas kasoo kornay, soo maaha? Mukeefkii halkaas ku xiran. Dhinacaana soo aadnay. Dhinaca markaa soo aadnay, inta waxaa ku taalo musqul kale. Musqul hadaa waa soo aragteen, waa inta musqul kale ku taalo. Intana qol kale ku yaalo. Intana waa kaasaa qolkan kale ku yaalo oo maadaama family oo full ay yihiin, laba sariir kaleeto, armaajadoodii, koomadiinadoodii. Waxaa ku dhahay, maasha Allah. Luuqaan yaraa soo gelaya, kadibna luuqaan asagana view uu leeyahay. Ilmaha xataa qolkooda view uu leeyahay yaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa qolkii oo caruurta loogu talagala waayo. Qolkaana laba sariir taalo, musqushiyaa kor ugu taalo, hoosna musqul kale ugu taalo. Waa aragtaana filaa aada u weyn yahay, wuu ka weyn yahay xataa qolalka kale dhan, wuu ka weyn yahay qolkan. Saa dareemi weybo, idinkana waa dareemi kartiin space-ka uu ku fadhiya, aada u weyn yahay qolkan. Hadda hoosa u laabanayna, jaranjarta ka degayna maadaama ayaan soo tusay. Hoos markaa usoo degno waa kaas. Hoosaa iftiin badan, xoogaa kor yar mugdi waaye. Fadhigii intii haddaa idin tusoo kale waaye.
Qiimaha hoteelka halka habeen lagu seexdo wuxuu ka bilaabdaa ama uu udhexeeyaa 70 ilaa $150 ilaa 70. Waxay ku xiran tahay qolka aa rabtid, sariiraha yaalo iyo qaabka uu qolka u diyaarsan yahay.
Qiimihiisa mar walba waxay ku xiran tahay qolka aa rabtid. So waxaa rajeynaynaa ka hesheen warbixinta koobneed aa idinkaga sameeyey hoteelka aa deganahay ee Ottoperla Hotel. Meesha uu ku yaalay, areada uu ku yaala, iyadoo qoraal ah shaashada ayaa ka dheehan kartaan.
Hadda waxaa soo koray hoteelka barxadiisa ama qeybta ugu dambeysa ama qeybta ugu sareyso, 15 biyaa.